Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan dhegeystayaashayda qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaad kusoo dhaweytaan waraysi aada iyo aada u qiimo badan oo aanu la yeelanay Saleebaan Maxamed Samater Wajixaad iyo Aadan Cabdullaahi Shuuriye, oo labaduba ah laba haliyey oo bulshada SSC magac ku leh. Aadan Cabdullaahi Shuuriye oo lagu xasuusto oo ahaa afhayeenkii shirkii taariikhiga ahaa ee magaalada taariikhiga ee Taleex ka dhacay dhamaadka bishii December 2011 ilaa iyo January 12, 2012 ee lagu aasaasay maamulka Khaatumo State, iyo Saleebaan Maxamed Samater, Saleebaan Wajixaad, oo isna ahaa guddigii dhaqaalaha iyo qabanqaabayaashii hirgeliyey shirkaas aadka iyo aadka u qiimaha badnaa. Maanta waxaan halkan rabaa inaan marka Aadan iyo Saleebaanba aan ku weydiiyo, maadaama ay ahaayeen raggii kasoo qayb qaatay aasaaskii Khaatumo, afkoodana ay kasoo baxday ku dhawaaqidii maamulka Khaatumo State, inaan bal maanta iyagoo wada maqlaya weydiiyo bal shucuurtoodii maalintaas inay nooga waramaan, kabacdina aan qeybta labaad ee su-aalaha u galo. Marka idinkoo kala hormaraya, aan Aadanba ku bilaabo. Aadanow, kusoo dhawow shabakada All SSC. Sidaan furitaankii hadalkayga ku bilaabayna, maadaama aad ahayd afhayeenkii shirkaas, maalintaasna aad adiga iyo Saleebaan Wajixaadba aad ku dhawaaqdeen maamulka Khaatumo, sidee bay shucuurtaadu ahayd? Maxaase maalintaas nooga xusi kartaa shucuurtaadii iyo jawigii meesha guud ahaanba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdikariin, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ka salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha ku xidhan shabakada LSC meelay joogaanba. Runtii maalinta haddaad hadda dib u xusuusisay, waxay ahayd maalin aada iyo aada iigu weyn aniga sidii shacabka reer Khaatumaba. Markii aan ku dhawaaqaynay aan maalinta aanu qabanay shirka jaraa-id, waxaa laga yaabaa inaan markaa dareenkeedu anigu qof uun shaqadiisa qabanaya bayla ahayd. Maalintani maalin weyn tahay waan dareemayey, laakiin sida ay hadda igu tahay markaa iguma jirin oo uun shaqadii lay diray ama aan qaabilsanaa nin qabanayaan ahaa. Laakiin waa maalin taariikhiya markaan dib hadda u milicsado. Waa maalin runtii anigu inta aan noolahay aanan ilaaweyn. Waxa weeyaan shacab taashaday oo isimo iyo waxgarad iyo haween iyo dhalinyaro oo aada iyo aada u tiro badan oo kumaakun gaadhaya, oo intay geed laysla tegay lagu lafaguray go-aan lagu dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay, oo masiirkooda in iyagu ka tashadaan oo dalkooda iyo deegaankooda ay iyagu taladooda ka go-do go-aansaday ayuu ahaa go-aanka maalinta aan meesha ka akrinay. Waxaana odhan karaa aada buu igu dheeryahay. Waxaana hubaa in qof kasta oo maalintii maqlay lagu dhawaaqay go-aanka meel kastuu joogo oo deegaanka ka yimid oo ay tahay maalin uusan weligii ilaaweyn uuna xusuusan doono insha allahu. Haddana waabay nagu soo fool leedahay. Marka maalintaasi waa maalin aada iyo aada taariikhdana gashay, kuna jiri doonta, xusnaanteeda iyo mudnaanteedana mudan weeyaan, Cabdikariin, maalintaas.
Waad mahadsantahay, Aadan. Saleban, adigana waxaan ku weydiinayaa su-aaltaa lamida, maadaamaad adiguna ahayd qabaqaabayaashii shirkaas, guddigii dhaqaalaha, adiga iyo Aadanna aada maalintaas ku dhawaaqdeen maamulka Khaatumo in go-aan la go-aansaday, adiguna jawigaagu see buu ahaa maalinta? Maxaad ka xusi kartaa?
Abti Cabdikariin, aad baan kuu salaamay, aad baad umahadsan tahay. Jawiga maalinta aniga iyo Aadan Cabdillaahi Shuuri aanu ku dhawaaqinay, really waxaan ku kaga turjumo ama waxaan ku tilmaamo garan maayo. Waxay ahayd maalin aada u qiimo badan, waxay ahayd maalin aanu muddo dheer suganay. Shacabka SSC meel walba ay joogaan ama shacabka Khaatumo meel walba ay joogaanna aada u dhowrayeen bay ahayd. Maalin really maalmaha kale nooga duwaneed bay ahayd. Sida runtaa maalintaa markaanu ku dhawaaqnay aniga waxbaa ii dheeraa, yacni markaan inooda sheegayey inooda anigoo dhan iyo jirkaygoo dhan isma, yani farxad daraaddeed, yani inoo siday dee u ahayd maalin qiimo badan, yani sidaan afkayga uga soo tuuro saan dareemayay ma garan karo, laakiin maalin aada u qiimo badan bay ahayd. Maalin aniga iyo Aadanna really noo ahayd janis. Waxaanu in badan ku taaminay inaanu noqono labadii nine inoo kelmadaasi afkooda kasoo yeedhay adduunka oo dhan dacaladiisa Soomaalida ku nool iyo adduunka dadka ku nool ay maqleen. Aada iyo aad bay maaragtay qaali noogu ahayd, aanu noogu farxnay inaanu janiskaa helo. Sida runtaa muddo dheer oo shacabka Khaatumo ay ku soo jireen halgan ama dadaal ay doonayeen iyagu inay aayahooda ka tashadaan, inay iyagu midnimadooda ay meel iskugu keenaan, inay mustaqbalka carruurtooda iyo mustaqbalka dadkooda iyagu ka tashadaan, aayahooda ka tashadaan. Intaas muddadaa dheer ay kusoo taxambaabayeen dhimaanshaha Taleex la iskugu yimi ee isimadii shacabka SSC ama deegaanka SSC oo aan nin ka maqnayn, caaqiladii oo aan cidi ka maqnayn, nin garboodkii aan cidi ka maqnayn, mutacalimiintii oo badankoodii ku dhamayd, qurbajoogtii, haweenkii iyo caruurihii, cid aan ka maqnayn aanay jirin la iskugu yimi, geed hoostii la fadhiistay, la falanqeeyey, exactly tii qof walba ka gooxaysay la isku raacay. Yacni jawi aada u fiican bay ahayd. Waana tay keentay maalintaa lagu dhawaaqo, annaguna aan maalintaa ku dhawaaqnay. Marka waxa weeye yani waa maalin farxad leh, waana maalin aada iyo aada noogu dheer insha Allah biillahi tacaala. Waxaanu sugaynana sanadkaas sanadkeeda ilahay inuuna gaarsiiyo, sanadkeedina waa nagu soo fool leeyahay. Marka waa maalin qiimo leh, Allana ha shafro maanta.
Waa aad baad umahadsantahay Saleban. Waan u geli doonaa oo waxaa inoo soo dhow sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska Khaatumo oo ku aadan bisha January 2013-ka, maalin Sabtiya oo saan u sheegaba January tahay 12. Laakiin intaanan bal arrinta xafladda aanan u gelin iyo xuska, waxaan rabaa bal inaad wax yar nooga taabataan labadiinu idinkoo si talantaaliya hadalka isugu dhiibi doona. Maxaa ilaa hadda u qabsoomay maamulka Khaatumo State? Maxaase dhiman oo aad isleedihiin waa loo baahan yahay, idinka oo soo koobaya? Aadan, ku hormar.
Waad mahadsantahay Cabdikariin. Runtii maamulka Khaatumo waa maamul marka maamul ahaan loo eego ama maamulada deegaanada ka jira Soomaaliya ama dalka Soomaaliya, waa maamul cusub. Wuxuu hadda muddo saynu sheegnay sanad guradiisii koowaad baa soo dhow. Muddadaa sanadka ku dhow waxaa la odhan karaa waxyaabo aada iyo aada u waaweyn oo waxqabad la taaban karo oo badan buu qabtay, hadday noqoto xagga siyaasadeed, xaggay noqoto xagga deegaanka. Waxaa jirtay oo aynu ognahay in deegaankaasi Khaatumo ka hor uu ahaa deegaan lagu tilmaamo inuu iska disputed yahay, la kala sheegto, laba maamul sheegto, haba la sheegtay haddana wax loo qabto, wax lagu afka ahoo lagu qaato ama lagu magaca lagu sameeyo mooyaane aan wax deegaanada gaadha ayan jirin. In hadda maalinta laga bilaabo uu deegaankaasi yeeshay cid u hadasha oo adduunka oo dhan, hadday noqdaan gudiyo dibadba, wakiil uga ah oo iyagu ay gmadeen, Oo maamul u gaaro oo u dooda oo xuquuqdooda iyo golayaasha, hadday noqoto golayaasha ay Soomaalidu ku wada hadlayso, hadday noqoto wixii Soomaali dhexdeeda, in ay iyagu daday wakiisheen oo iyaga ka socda ay u tagaan golayaasha. Oo marka xagga siyaasaddo kale laga hadlo, waxaana keenay talada aynu ka hadlanay maalintaa lagu dhawaaqay ee lagu midoobay ayaa keentay. Marka waxaa meesha ka baxday tii ahayd waa dispute, waa laisku haystaa ama kala sheegashadii. Haddaynu af ku dhufano maamulada hareeraha inaga xiga ay deegaanada lagu sameyn jiray meesha way ka baxday. Taas runtii waxaa la odhan karaa waa tallaabo aada u weyn oo ay qabteen. Waxyaabaha laga qabtay waxaa kamid a in deegaano badan oo kamid a SSC oo aan hore wax ka jira oo maamul ka jirin la gaadhsiiyey oo laga hirgeliyey maamulkii, in xagga adeegyada bulshada oo la odhan karo waxbarashadoo kale aynu ognahay in arday deegaanka ka timid oo aan hore waxyaabaha xuquuqda uleeyihiin aan ka heli jirin maamulada afka ka sheegta deegaanada in ay magaca Khaatumo ku heleen. Aynu ognahay ilaa Turki hadda qaar joogaan. Marka waxaan runtii marka laisku soo duudo waa odhan kartaa hawlo badan oo u yaalina waa jiraan maamulka oo xagga deegaanka ole kamid ah, arrimo badan oo hadda wax laga qabtay oo ilaa taa siyaasadda ilaa xagga waxqabadka arrimaha bulshada oo u hirgelayna waa jiraa. Marka loo eego muddadaa yaruu jira sanadka ah, wax aada iyo aada loogu farxo ayuu maamulkaasi qabtay. Waxaana ku rajo weynahay in sanad kadibna waxyaabo badan oo kale oo hadda la hiigsanayo iyo intaa ay kasii badanba uu qaban doono. Marka waa uun intaasoo dadaalka laga sii kordhiyo oo isku duubnida iyo midnimadaas hareeraha laga joogo, waxaan qabaa in midho badan laga guran doono maamulka si dhaqsa haddii Alla ka dhigo.
Salaman, adiguna ku soco su-aashii hore ahayd: maxaa qabsoomay, maxaase u dhiman Khaatumo State, oo ad adiguna mataqaanaa hadalkaaga ku darsan lahayd?
Aad baad umaadsantahay, Cabdikariim. Ilo hadalkii horta Aadan baa dhameeyey exactly oo soo koobay. Sida runtaa waxa keliyaan ku dari karaa waxa weeye, Khaatumo iyo maamulkeedu waxa ay ku soo kordhiyeen shacabka Khaatumo waa mid ay dhinac walba uga baahnaayeen, hadday noqoto xag sumadeed, hadday noqoto xag sumcadeed, hadday noqoto xag future, hadday noqoto xag midnimo. Dhinac walbo qof inuu the human being waxa uu ku noolaado oo uu helo, uu doonayo inuu helo, bay kusoo biirisay. Wixii kale ee markaa iyadu Khaatumo inay fuliso ay u baahan tahayna waa sida shacabkeedaas inuu de kusoo yani ku farxay una arkay inay muhiim u tahay siday uga shaqaystaan ay ku xidhan tahay wey. Laakiin waxay keentay midnimo lagu midoobo, dad nool wax ay inuu u shaqeeya oo noloshooda, nabadgelyadooda, difaacooda, maxaan ku yidhahday, sharaftooda keena inay ula timi bay horta inooda keentay. Haddaba waxyaalahay qabatay sidii aadan u dhigayba lama soo koobi karo, umalay maayo qof keligiina inuu xusuusan karo. Waxaan aada ugu xusuustaa markii ardayda shacabka SSC SSC amira Khaatumo ama shacabka SSC meel walba ay joogaan, ardaydii ay halkay ka tegi jireen maamulada tay sheegan jiray deegaanadan waagii hore, in ay yidhaahdeen qaadan mayno imtixaankooda, waxaanu qaadanaynaa ka maamulka iyagu loo diyaariyey. Laakiin decisionka iyo kalsoonida intaa la eg ay Khaatumo u keentay, kuna galeen imtixaanadii, kuna qaateen shahaadooyinkiina ku qaateen kuwii markaa ka baxayay iskuulada, waa wax aada loogu farxa bay ahayd, aada loogu farxa bay ahayd. Sanadkana saas si leeg bay filayaan inay saas oo kale u galaan. Waad aragteen oo airportkii baynu samaysanay, airport dambe Oo nalagu celinayo oo weliba inta lacagna laga qaato aanu suuq u keenayno oo aan iyagu u danaynano oo nalagu maaragtay nalagu kaamulku taageynayo inaanay mar dambe dhicin, inaanu erboodadayadii had midna soo socdo, midna haddaanu leenahay insha Allah, oo fudeydiyey qofka reer Khaatumo inuu siduu doono dalkiisa ugu soo dego. Waa mid aada loogu farxo. Difaaca dalka ka mid a siday diyaar ugu yihiin inay dhulka xoreeyaan, inay taakada ugu dambeysa dhulkeedna ay gacanta kusoo dhigaan, inagu aynu maamulno, wiila saageen inagu maamulin. Waa waxyaalaha eegsanayso haddeerna ay gacanta kula jirto, guulo badan ay hooyeen aynu aragnay. Marka anigoon kuwa dheeraanayn, Khaatumo wixii looga baahnaa way qabatay. Wax badan oo ay tahay inay qabatana shacabkeeda ayaa laga sugayaa siday hadda uga shaqaysiiyaan.
Cabdikariinow, waxaan intaa raacinayaa oo runtii qodob yana muhiima. Saleebaan waa mahadsan yahay waxyaabaha badan oo uu ku daray. Qodob aada u muhiima ayaa jira oo runtiisa mudan in la xuso. Waxa weeyaan dalkay Soomaaliya la odhan jiray waa la kala qoqobay, waa sii kala socday, magacyaa loo kala bixiyey. Khaatumo maalintii maamulka lagu dhawaaqay wuxuu noqday unuga isku haya ama guluuga isku haya waddanka. Aada iyo aada buu midnimadii Soomaaliyeed iyo ilaa dowladdii Xamar lagu dhawaaqay ilaa iyo saansahan hadda muuqda ee aada moodo in Soomaaliya dib isugu soo noqonayso, kaalin weyn buu ka qaatay waa la odhan karaa maamulka Khaatumo ee ku dhawaaqay inuu maamul halkaa taagan yahay, inuu yahay maamul aaminsan midnimada Soomaaliya, inuu yahay maamul dowladda federaalka la shaqeynaya, deegaankooda iyo dalkoodana maamulaya. Waxaad moodaa markaa in qodobkaasi aada u weyn inay Khaatumo Soomaalidii la kala qoqobayay ee magacada loo kala bixinayay in mar sumcaddii iyo qarannimadii Soomaaliya soo noqoto inuu kaalin weyn ka qaatay uuna kaga jiro, taasoo runtii qodob yana muhiima ayuun baan ku dari lahaa.
Waa gartay, aad baad umahadsan tihiin sidaa tafatiran ee aada uga hadasheen waxqabadkii Khaatumo. Waxaa kaloo jirta inay inagu soo fool leedahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay maamulka Khaatumo State ee aada goobjooga ka ahaydeen asaaskiisii, idinkuna aad tihiin rag qurba jooga oo ku dhaqan wadankan, aan idhaahdo qaaradda North America, Canada iyo United Stateska. Jaaliyad badan oo reer Khaatumana ay qurbaha degan tahay, ayna tahay lafdhabarta mataqaanaa maamulkaas. Marka maxaad usoo jeedin lahaydeen shacabweynaha Khaatumo State inaad kula ciidaan maalintaas inagu soo foola ee January 12, 2013-ka oo ku aadan sanad guuradii koowaad?
Cabdikariinow, runtii maalintaas miisaanka iyo maamuuska ay leedahay iyo waxaan malaynayaa qof kastoo deegaanka ka yimid ee soo saacan ama Khaatumo State inaan loo sheegayn, in la xusona inay muqadis tahay baan qabaa, oo wax qof kastoo Khaatumiyahina uu diyaar u yahay. Marka waxa uu muhiima oo inaga lagaga rabaa inayna dee maalintaas aynu maamuusno oo aynu siday inagu waajibka ahe aynu culeyska ay leedahay ay jaaliyadaha gudiyo dibadba waa laga xusayaaye. Anugu hadeerta qurbahaynu joognaya inaynu qurba joogteenu iyo jaaliyadaha reer Khaatumo meelay joogaanba inay maalintaa u diyaar garoobaan hadda laga bilaabo. Waqti badan runtii ma hadhin, waxaa hadhay waa wiigag, waa usbuucyo weeye in hadda abaabulkeedii la galo. Anigu magaalada aan joogo haddaan tusaale ahaan soo qaato Toronto oo Canada, already guddi hoosaad ayaa loo saaray hawshaas fulisa oo inay soo qaban qaabiyaan oo hoolalkii iyo invitationkii iyo wixii hawshii si iyagu isku soo dubarida oo ku maqan.
Aada iyo aad baana loogu diyaar garoobayaa, wayna socotaa. Waxaan filayaa taa Toronto ka socotaa mid lamid inay meel kasta oo afar shan qofna ha ahaadeen reer Khaatimi joogaan inay maalinta ay xusi doonaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ama walaalahayga ay maqlaya maanta aanu ka faaidaysanaya fursaddan leeyahay, maalintaa weyn ee inagu soo socota aynu midnaanteena siino, ha loo diyaar garoobo, ha la xuso. Waa maalin aada iyo aad inoogu dheer, waa maalin aynaan ilaaweyn, waa maalintii midnimadeena iyo taladeena aynu la soo noqonay, waa maalin runtii in badan la xusi doono. Marka jaaliyaduhu ha diyaar garoobeen, deg degna ha howlgaleen. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaynu dhowaan maamuuskeeda iyo sida xafladuhu u dhaceen iyo sida loo soo dhaweeyey iyo sida loo xusay aynu shaashadaha iyo TV-yada iyo internetyada ka arki doono. Marka dee barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Jaaliyadu walayba waa lagu sugayaa. Intaasun baan anugu ka oran lahaa su-aasha.
Saleban, adigu maadaama tahay afhayeenkii ama guddoomiyihii jaaliyadaha ee SSC, aada iyo aadna aada ugu xeel dheer tahay howlahan abaabulka, maxaad adna usoo jeedin lahayd shacabweynaha Khaatumo oo ay inagu soo fool leedahay sanad guuradii koowaad ee Khaatumo State? Saleban.
Cabdikariin, aad baad umahadsan tahay. Horta iga raali aada, xoogaa xabeeb baa igu jirta, inuu in badan baan hadlaya maanta o dhan. Marka xabeeb baa igu jirta, shacabkay dhegeysanayana aada iyo aad baan uga cudurdaaranayaa xabeebtaa igu taagan. Sida runtaa waxa weeye, waa sidaa uu aadan u sheegay. Sidaad ogtihiinba, dhammaan shacabka Khaatumo State of Somalia oo adduunka dacaladiiskala jooga waxaa inagu soo beegan oo inagu soo wajahan maalintii aanu yegleelnay oo aynu calanka u taagnay maamulkeena khayraysana Khaatumo baa inagu soo socda. Waa maalin aynu really kulligeenba meel walba aynu adduunka dacaladiis ka joogno aynu aada ugu farxanay inuu de kurbo badan inaga kicisay, midnimadeenii muujisay, adduunka oo dhan tusnay in aanaan kala nexsanayn, inuu de ilaa isim, ilaa iyo cirooli iyo caruur, ilaa iyo haween iyo rag, cid walba oo la filayo in ay mashaa ka muuqato ka muuqatay oo midnimadoodii muujisay oo aynu intaaba isla helay weeye. Waa maalin, waa maalin really bay ahayd maamulkaasi ku dhawaaqisteenu ku dhawaaqnay, yeelideenu yeeleelnay, really kulligeen calaamad inoo tustay inaynu nahay dad jira oo ismaamuli kara oo ismaamulaya oo u diyaara in iyagu inoo dantooda iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda nabadgelyadooda ka taliyaan weeye. Maalintaaynu sidaa ugu farxnay, sidaana u arkaynay. Hadda waxaa kasoo wareegtay marka lagu daro adigu hadda waxaa soo dhow sanad guuradeedii oo January 12-keeda, weliba maalin Sabtiya. Waxa weeye sanadkaas waxyaalihii aynu inoo qabtay maamulku, waxyaalihii inoo qabsoomay, inoo wax walboo la sameynayo, wax walboo socdana kollaba waa yeeshaan waxyaalo ka hor yimaada iyo waxyaalo dhiba iyo waxyaalo kor u qaadaba, intaba way yeelataa. Si kastabay tahayba, waxaynu la soo gaala dhacaynaba maanta sanad guuradii uu inoo kowsaday maamulkeenu ayaa soo dhow. Waad garanaysaa mashaynu u soconona, waad ogtihi shacabka Khaatumow. Waxaynu doonaynaa inaynu inagu danaheena qabsano, inagu isku talino, wiil dambe oo asaageenina aanu inoo talin, si aynu u gaadhno oo aynu waxaynaa u hiigsanana inaynu maamulkeennaa quweyno oo sharafno oo calankeenna aynu samaysanay tuurta ku qaadano ee maanta Soomaalina inagu ixtiraamayso, inaguna jeceshahay, og yihiinna inaynu waxaynu u taagannahay una dhimanaynaa laynaguna diidaya ay tahay midnimada Soomaaliyeed aynu mar walba u taagannahay, ka awow ka awowna aynu usoo dhiman jirnay una taagnaan jirnay. Haddaba maamulkeena caynkaasa sanad guurada ku soo socota iyo gujirnimada uu gujirsaday, waxaa laynooga baahan yahay meel walbaynu adduunka tacaladiiska joogo. Hadday noqoto magaalo yar aynu ku nahay 10 qof, 5 qof, 20 qof, inaad dhigtaan oo xustaan Oo Soomaalida idinla joogta tustaan, oo safaaradaha idinla jooga u yeedhaan, oo dadka dawladda la joogtaan aad la dhaqantaan u yeedhaan, oo aad ka dhaadhicisaan exactly Khaatumo waxay tahay, muujisaan. Soomaali weyne meel walba ay joogto way idinku soo dhaweynaysaa, waa layna ogyahay, waxaynu u taaganayna waan ogyihiin, waa ogyihiin. Marka in aad tiro kastaa tihiin, si kastaad u badan tihiin, meel walbaad adduunka dacla iska joogaan, haddaad waddan tihiin, magaalooyin tihiin, haddii aad tihiin gobollada tan iyo magaalooyinkaba intaba, inaad meel walba aad joogtaan ka kacdaan. Waynu maanta tusno calankii Soomaaliyeed iyo kii Khaatumo inaynu saa isku barbar istaajino, tusno inaanu wayeer jiray. Insha Allah sanadkaa iyo 100 sanoo soo socdaba inaanu jiri doono oo aanu mustaqbalkayga iyo aayahayaga futureka nabadeeda ka talin doono. Soomaalina aanu walaaltinimo iyo midnimo mar walba aanu u keenano ulana garab taaganahay. Marka walaalayaal, waxaan maanta aada iyo aad aniga iyo Aadanba aanu idinkugu xoojinaynaa waa inaynu muujinaa midnimadaynu Talax iskula qaadanay, maamulkaynu wada samaysanay, sharaftaas uu inagu leeyahay iyo magaca inagu leeyahay inaynu xoojino oo kor u qaadno meel walbaynu adduunka ka joogno. Waa January 12-keeda, waa maalin Sabti ah. U diyaar garooba. Waan ogahay already meelo badan baa qabanqaabadii laga wadaa oo laga shaqaynayaa. Waxa weeye tan aanu wadnaana waa xusuusin iyo baraarujin aanu idinku baraarujinayno. Waan ognahay maanta waad ka wada dheragsantihiin, diyaar baad soo tihiine. Maalintaasi waa inay noqotaa maalintii aynu kowsanay, maamulkeenu kowsaday, ayna laga sheekeeyo kunka sano ee soo socda in laga sheekeeyo maalintaa aynu ka dhigno. Waayo waaga ayaa jiri jiray baa la odhanayaa, xaskii ugu horreeya la xuseeyaa joogay. Waa in la daawadaa oo 1000 sano, 900, 2000 oo sano dadka noolaan doonaa hadduu Ilahay nafta u dayo, waa in maxaanku yidhahdaay ay arkaan sidaynagu dheelayd maamulka aynu samaysanay ee aynu halkaa ku yeelanay Taleex insha Allah. Marka walaalayaal, waa mid aanu idinka sugayno, waa mid aanu doonayno meel walba aad joogtaan arrintaa inaad gashaan. Jaaliyaduhu meel walba aad joogaan guddiyadooda arrinkaa ha galeen, ha ka shaqeeyeen. Inagoo hawlaheenii kale iyo nidaamadeennii kale oo dhan wadana, tanna aynu ku darno oo xoojinno oo calanka Khaatumo aynu taagno oo sidaa ha u libdhado oo ha la arko oo meel walba tviyada iyo internetaha ka muuqdo, cadowguna ha ka naxo oo ha ku jabo. Oo inaynu halkaa gaadhnaa innagana midnimadeenu keenaya, faraxaynu ku farxnaynu keenayna, maalinta aynu sumada yeelanay, magaca yeelanay buynu xusuusinaya. Ka walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa in aad maalintaa meel walba ay joogtaan aynu iska dhex aragno oo qof walba dhinaciisa ka saboorgareeyo, aynaan mar raba inay naga washwaashtaan ama inaga xumaateen ka dhigin aynu quweyno insha Allah. Saasaan idinkaga tegaya, aadna waan idiin salaamayaa. Thank you very much.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Salebaan Wajixaad iyo Aadan Cabdullaahi Shuuriyaba. Waxaana haddaanu nahay bahda OLSC aan usoo jeedinaynaa ummadda reer Khaatumo meel ay joogaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada kasoo wareegtay asaaskii maamulka Khaatumo State. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu inagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo guul iyo mataqaanaa ujeedadii loo dhisay Khaatumo State oo inoo horugasha sanadka sanadkiisa. Iminkana waxaan halkan idinkala sheergaraynaynaa hees loogu talagalay xafladda oo hordhaca oo la yidhaahdo Khaatumo Hadeeliin. Dhegeysi habboon.